Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shacabka Muqdisho uga digeen in ay maalmaha ciidda Carafo ay xaafadaha ku gowracaan xoolaha, ayagoona shacabka lagu wargeliyey in kawaanka loo ogol yahay in xoolaha ay ku gowracaan. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warkaani magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti iyo taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka ayaa maanta kormeeray xarunta Baadiqabad oo lagu xareeyo xoolaha ku wareega caasimadda Muqdisho. Agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow iyo taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka Korneel Axmed Xuseen Mahdi ayaa sheegay in ururinta xoolaha baadida ay ka socoto 17 degmo ee gobolka Banaadir, shacabkana la farayo in xoolahooda aysan ku soo deyn caasimadda si loo dhowro bilicda.
Amarkii duqa magaalada Muqdisho uu bixiyey ee ahaa in magaalada xoolaha laga xareeyo si magaalada bilicdeedii iyo quruxdeedii ay usoo noqoto, shacabka gobolka Banaadir ku dhaqanna ay u dareemaan magaalo nabada oo nadiif ah. Runtii maanta waxaan joognaa Baadiqabadka, waad arkaysaan inta neef xoolaha ay ku sugan. Waxaa nasiib darro ah marka in shacabkii gobolka Banaadir ku dhaqnaa aysan nagala shaqaynaynin waxyaabaha annaga aan tabayna oo ah in magaalada Muqdisho nadaafadeeda iyo bilicdeeda la soo celiyo.
Waxaa anaga fulinayna amarkii duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka ayaan ku dhaqaaqnay. Beryahan hawshaasaan wadnay, si baaxad leh u socotaa. Waxay ka socotaa 17da degmo ee gobolka Banaadir ay ka socotaa ururinta xoolaha baadida ah. Aad ay u mahadsan yihiin ciidanka ka shaqaynayo, ciidanka aan ka jeefaninoo xalay waxaan wadnay 7 saac iyo bar, 6 saac, 9 saac, ilaa waaga uu ka barya waa wadnay.
Basma Camir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haysa aan xoolaha loo gowraci karin xaafadaha, isla markaana gobolka uu jideeyey in kawaanada lagu gowraco. Sidoo kale waxay sheegtay in 3 jeer qofkii loo digo xoolihiisa ay la wareegayaan dowladda hoose.
Sidaad ogtihiinba, maalmahan waxaa socda shaqooyin aad u dardargelinayso nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda ee ka mid tahay kaxareynta xoolaha magaalada. Sidaad ogtihiin, xilli roobaad ayaa lagu jiraa, maalmihii ciidda ayaa nagu soo food leh. Magaalada cid walba muwaadin Soomaaliyeed inuu ka shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Sidaad arkaysaan, xirada waxaa ku sugan xoolo aad u tiro badan laga soo xareeyey magaalada gudaheeda. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka hooyo, waa caasimadii Soomaaliya. Inay ahaato siday hadday ku sugan tahay wax loo dulqaadan kara maahan. Muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda waxaan leenahay, fadlan u dhaganuglaada amaamiirta ka soo baxaysa dowladda hoose. Ma ahan meel xoolo lagu haayo caasimadda gudaheeda. Mar walbo aan digniin u bixino ama aan u tagno guryahooda ugu tagno ama moorada ay ku sugan tahay xoolaha tagno, mar walbo aan soo xarayno, haddana magaalada sidii ayaa loogu soo celiyaa. Sidaad arkaysaan, xoolaha hadda maanta meeshaan ku xaraysan, sida ay ahayd amarka duqa magaalada oo ahaa in neefka marka lasoo qabto la sameeyo tiimbaro lagu garanayo, mar labaad hadduu ku dhaco, mar saddexaadna inay dowladda hoose ee la wareegayso.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.